Imaamka weyn oo la yidhaahdo Imaamu Maalik ibnu Anas oo caalimu Madiina ah, waxuu ku barbaaray usro ama qoys oo mashquul ku ah waxbarashada. Aabbihiis caalimuu ahay, jadkiisa awoowihiis Maalik ibnu Abi Caamir ayaa waxa uu ka tirsanay kubaaru taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaay ayuu ka tirsanay. Arrintaasaa waxay ku geesinimo gelisa marka inuu Qur-aanka kariimkaa ou xifdiyo Imaamu Maalik ibnu Anas. Xifdigiisii uu taam yeelay, tilaawadiisa ayuu sugay. Markii Qur-aanka uu xifdiyey kuma kaaftoomin arrintaase, wuxuu doonay markaasi inuu axaadiista hadda Nabiga calayhi salaatu salaam uu xifdiyo, Qur-aankii inuu barto macnihiisii iyo tafsiirkii uu barto ayuu maaragtay how sameeyey. Wuxuu u tegey Imaamu Maalik ibnu Anas, hooyadiisoo u tegey. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Yaa ummaah, innii uxibu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam." Hooyay, waxaan jeclahay Ilahi rasuulkiisa, waxaana doonaya, wa uriidu an axfada axaadiisahu, fa kayfa lii bidaalika u dhah. Hooyay, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan jeclahay, waxaana doonayaa inaan axaadiisihiisa aan xifdiyo, ee seen ku heli karaa? Hooyo wanaagsan oo maaragtay ahlu sharaf ahay ahaaday. Markaasay dhoosha ka qososhay, markaasaanay wiilkeediina soo qabatay, halkaas xabadkeeda ku dhejisay, say ugugu faraxsan tahay. Hooyooyinka waxaa la rabaa sidaas inay owlaadooda diinta ugu dagaalaan, maxaa yeelay ilmahaagu hadday wax bartaan beri aday ku anfacayaan, ayaguna waa is anfacayaan. Dhar qurxan ayay u xirtay, cimaamaday u xirtay. Markaasay waxay tihi: "Idhab ilaa Rabiicata Ra'yi." Nin caalimaayo la dhihi jiray Rabiicata Ra'yi u tagay tiri. Nin faqiiha oo wuxuu ahay maaragtay weynow ahay. Wa tacallam min adabihi qabla cilmihi. Bal hooyadaas fiiri, waxay tiri markaasi adabtiisa horta baray tiri cilmigiisa ka hor intaadan maaragtay ninka caalimka weyn oo layahay Rabiicata Ra'yi, intaadan cilmigiisa baran adabtiisa baray tiri horta. Maxaa yeele cilmiga waxaa ka horeeya adabtaa muhiim ah. Qofku waxaa weeye tarbiya xasana waa inuu yeesho, waa inuu adab qaato oo ka adab qaato mucallimkiisa. Qofka waxaa weeye adabtu muhiim waaye. Cilmi aan adab lahaynin falaa faa'idata fiihi waaye, shaqshaqatu lisaanaa la yidhaah. Cilmi ku dhisan dood iyo maaragtay mashaakil iyo balaaye la abuuro, kaas waxa weeye waxba ma ahan. Maxaa yeele Imaamu Maalik waxaa ka mid aheeday hadalladiisii: "Ina haada aljadal laysa min addiini bishayin" u dhah. Doodan iyo maaragtay meelaha la isugu tegaayo walaxaa laga doodaa kan leeyahay waxba diinta ka mid maahan u dhah. Diintu dood iyo mashaakil uma baahna, ee waxaa loo baahan yahay dariiq toosan in la qaadaa loo baahan yahay. Marka canugi yaraay Imaamu Maalik ibnu Anas waaye, wuxuu fadhiistay Rabiicata Ra'yi ayuu dhinaciisa fadhiistay, isagoo dhegaysanaya cilmigiisa markaasi qaadanaya, edabtiisa qaadanaya. Darsiga markii la akhriyo wuxuu u degdegi jiray markaas inuu geedaha waaweyn oo meesha ku yaallo, geedahaas inuu maaragtay hoos fadhiisto si uu u xifdiyo wixii uu ka bartay sheekhiisa uu ka barto. Waa meesha hadda dhanna kitaabka waa soo raacanaynaa oo xertu markii kitaabada loo akhriyo ay soo raacanayaan, halkaasay ka timiday. Halkaasuu la tegayaa, waa xifdinayaa si uusan u halmaamin. Marka isagoo geedihii la fadhiya oo xifdinaya xadiiskii iyo cilmigii kaleba ayaa gabar walaashiisa heeday aragtay asagoo geedahaas ku hoos jira, wiil yarna ah. Markaasay gabadhii waa baxday, markaas aabbaheeday u tagtay, waxay u sheegtay waxyaabaha wiilka walaalkeeda oo maaragtay aabbaheed dhaliyey waa Imaamu Maalik waaye waxay ku soo aragtay. Ee waxay tidhi: "Maaligoo waxaan arkay maaragtay geeda hoostood ina cilmi loo akhriyay, kitaabadii ku raacanaya." Qofka wax naqanaya saas waaye. Hadda maanta maxaa la taagan yahay? Waxa maanta lagu rogman yahay annaga waxay u badan tahay in lagu tixnaado baraha bulsha, wax la leeyahay Facebook iyo musalsal ayay ilmahaynu ku tixan yihiin. Markaasay meel walba la tegaa, meel walbaa lagu tuuraya. War dadkaas maxaa ka soo baxaya? Dadkaas waxaa ka soo baxaysa khayr darro ayaa ka soo baxaysa ummadda. Waxaa weeye waxaas inay laga qabto oo waxaas laga joojiyo.
Oo ilmaha lagala dagaalo ayaa loo baahan yahay. Maanta dadkii qur-aanka waa la beri la'yahay, cilmigii waa la beri la'yahay, balaayaa u timiday, diinta islaamka waa la iska hor taagan yahay, gaalaa ka dambaysa waxaas. War waxaas waxa weeye ilmaha lagala dagaalo oo aanu maaragtay iska ilaalina, cadow nagu soo duulay waaye. Marka waa u dhahay, marka adeegi waxuu gabadhi dhahay: "Yaa bunayati, inahu yaxfadu axaadiisa rasuulillaahi." Imaamu Maalik ibnu Anas, bal fiiri, saqiir asagoo ah ayuu nabiga calayhi salatu salaam u jeclay. Maxaa yeele hooyadiis waxuu dhahay: "Rasuulkaan jecel u dhahaye, ee maaragtay say iigu suurtagelaysa axaadiisiisa inaan ku xifdiyo?" Horta sidaadaba waxaa weeye waxa maxaba inaad u qabtaa shardiga diinta rasuulka calayhi salatu salaam markaad baranayso. Kow waa inaad nabiga jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan nabiga jeclayn, waxaad ka baraysa male. Macallimkaaga, shaykhaaga haddaadan jeclayn, waxba ka faa'iidaysa maysa, khasaare mooye. Waa cilmi moogte, dhegeysta, waa cilmi waaye, maahan shay iska maaragtay hadal oo dad bani aadama sheegaya maaha. Marka waxau dhahay axaadiista rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu xifdinayaa. Marka Imaamu Maalik wuxuu ahay sida carruurta asaga markaas ficiisa ahoo yararkasay ahaayeen, wuxuu jeclaa jiraa yidhi cayaartow jeclaay. Marka waxaa weeye markii uu bilaabay ou bara waxbarashadii bilaabay, waxaa dhacday wixii oo dhan inuu cayaartii uu ka tega weye. Cayaartii carruurteeda u yimaadaa xataa lama cayaaraayo, maxaa yeele wuxuu dhedhemiyey cilmigii iyo macaantiisii, waxaasuu dhedhemiyey. Markaasaa cidow la hadlayo maba jirtaba, saasuu waxbarashada ku wadaa. Marka derajada uu gaaray waa darajatulijtihaad uu gaaray, marka oo heerkaasuu gaaray. Marka sidaasaa loo baahan yahay ilaa maaragtay la dadaalo oo wax barto cilmiga. Saxaabiga jaliilka Abu Hureyre la yidhaahdo ayaa waxa uu dhahay: Lian afqaha saacatan axabu ilaya min an uxyii leylatan usaliihaa xataa asbaxa. Waxau dhahay saxaabiga la yidhaha jaliilka oo Abu Hurayra oo taqaaniin, inaan hal saac fiqhi aan barto oon cilmi barto oo fiqhiga barto, waxaan ka jecelahaw dhahay yidhi habeenkoo dhan inaan nooleeyoon salaad aan u taagnaado. Waxaan ka jecelahay yidhi hal saac oo aan fiqhi akhriso yidhi. Hadde cilmigu waxaa weeye salaadaas waxaa ka fadli badan, cilmigaa ka fadli badan salaadaas oo maaragtay sunnada ood habeenkii dukayso, ayadana in isku darsato horta waa loo baahan yahay. Laakiin qofka markaas cilmiga baranaaya ayaa qof habeenkiina salaatuleyl u taagan, maalintiina soomaaya, qofkaas cilmiga baraaya ka khayr badan. Sababtoo ah cilmigu waa weeye waa midka wax walba isaga korinaaye. Marka walfaqiihu ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin. Qofka faqiihaahu shaydaanka wuxuuga dhib badan yahay 1000 qofood oo ilaahay caabudaysa. 1000 ilaahay caabudaysa, shaydaanku kunkaas ka cabsamaayo, waa 1000 cubaad oo aan cilmi lahayn weeye. Laakiin hal faqiih haddou arka shaydaanku cabsi weynow ka qabaa, maxaa yeelay shaydaanka makrigiisa iyo dhagartiisa waxyaabahaasuu og yahay. Saasay markaasay ahaayeen. Marka Abu Hurayra saas ayuu ahay. Cilmiga marka waxaa la rabaa in si dhaba loo barto ayaa loo baahan yahay. Waxaa la sheegay nin la dhihi jiray Cudmata ibnu Muslim ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan la saaxiibo," yidhi, "Cabdullaahi binu Cumar ayaan saaxiib lahay, saxaabiga jaliilkaa, 34 bilood ayaan la saaxiib ahay," yidhi, 30 iyo maaragtay 4 bilood. Fa kaana kasiiran maa yus'alu fayaquulu: "Laa adrii." Waxaa dhici jirta yidhi wax badan waa la su'aalaa, haddii la su'aalo ma "Laa adrii," anugu ma garanaayo. Hadda waxaa macnaha usoo qaadanaynaa arrintaas, dad hadda waxaa weye waxba wax aan baranin, si kastood wax u barato inaad mas'alo kasta iska jawda maaha. Dad aan waxba baran ayaa wax kastoo la weydiiyo way iska jawaabayaan. Waxaa weeye arrintaasu waxaa weeye waa musiibo weeye. Cabdullaahi binu Cumarood og tihiin jalaaladiisa iyo waxa uu yahay, saxaabigii jaliilka ahayoo Sayidina Cumar binu Khadaab uu dhahay, cabaadaladii afarta ahayd oo ahlucilmiga ka mid ahay, taqiga ahay, waxaa dhacayso uu dhaha wax badan waa la su'aalaa, markaas wuxuu leeyahay: "Laa adrii, anigu ma ogi." Markaas markau saas dhaho waa isoo fiiraahaw dhahay.
Ninkan la yidhaahdo Cutbata ibnu Muslim waxau xer u ahaayo wax ka baranayey Cabdullaahi ibnu Cumar. Markaasuu waxau dhahay: "Atadri maa yuriidu haaulaa'i?" Dadkan su-aasha ay weydiihaya waxay rabaan ma ogtaha u dhihi jira wuri, oo aniga ileeyahy wuri. Markaas yuriiduuna an yajcaluu duhuuranaa jisra jahannama waa u dhihi jira. Markaasi dadkan waxay doonayaan inay maaragtay dhabarkaygan jahannamo dusheeda ay geliyaan. An yajcaluu duhuuranaa jisran, amase an yajcaluu duhuuranaa jisran ilaa jahannama, inay dhabarkayga ay ka dhigtaan meel lagu fuulo oo buunda ah oo jahannamo lagu gaaro ay ka dhigtaan, oo inaan masale aanan aqoonin aan sheego oo markaasi waxa weeye saas aniguna cadaab aan ku galo ayay maaragtay raadinayaan, ayaguna jahannamo ay buunda uga dhigtaan. Sababtoo ah qof aan waxba aqoonin markaa wax weydiihaysid ee asaguna wixii iska sheegaayo, asaguna waa khasaaray. Qofka weydiihayane waxaa laga yaabaa wixii oo baadila inuu ku camal falo ee naar uu ku galo aa dhici karaysa. Iska jawaab wax kasta ma ahan. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.